Behaviorkiisa, dhaqankiisa waa aragtaa inaan nin aan yani madaxweyne sharafteydii, labiskiisii, garhkiisii, feerashadiisa waad arkaysaa. Ilaa intii aynu heshiiskaa galnay innaga iyo Etoobiya, maradu bustaayay, waa waashay, hataa ma feeranayo, garhka ma hagaajisanayo, mana aha nin tuulo xukumi kara, absolute aan xukumi kara, dhaqanna uma leh.
Waxaa hadda oohin iyo cabaad afka furtay Faysal Cali Dhurwaa. Faysal Faaruq waa ninkii shalay markaasi SSC Khaatumo lahaa, war Irir Samaalaynu nahay, Xasan idinma aqoonsanayo. Sidoo oo kalena waxaa la yidhi god khiyaano ama god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama ogee. Waa ninkii shalay lahaa mataqaanaaye waddanku waa Hargeysiya Muqdisho, wax u dhexeeya oo kale ma jiraan. Haatan waa aan ooye albaabka ii xira. Saddex diyaaradood ayay hawada ka celiyeen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahnaa Hargeysa. Cunaqabatayntii ugu adkeydna waa la saaray. Xilligaana baroor iyo qaylo iyo oohin ayuu afka furtay. War aaway urur soomaalinimadii aad ku wardiin jirtay, Faysalow? Aaway hagardaamadii aad u qoolaysay dadka deegaanada SSC aan la aqoonsan? Maanta reer SSC waa ay socdeen, warshado bur ayayna samaysteen, iyagoo raba inay warshadaha burka Soomaaliya ama ay noqoto warshada keliya burka Soomaaliya soo saarto ay Buuhood la noqoto, halka idinkuna ay gaaja inta idinku dhacday dadkiinnii oo dhan ay Garawe ka dawarsanayaan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo oohinta Faysal Cali Dhurwaa oo habaar kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib dharbaaxadii cuslayd ee dowladda Soomaaliya ay ku dhufatay Itoobiyaanka iyo diyaaradihii guud ahaanba laga diiday inay ka degaan Hargeysa. Sidoo oo kalena waxa uu leeyahay dadka Isaaq ee Muqdisho jooga isaga soo carara, Irir Soomaalinimo ma shaqaynayso, wadankii xaaladii waa nagu adag tahay, mataqaanaayey waddankeena Xasan Sheekh ma xukumo. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa lagugu haystana waxaa weeye, war Etoobiyaan baan dhulkan siinaya oo noo ciil huursan oo 5000 oo sannadood aynu dagaal ahayn oo cadowgeenna keliya uu yahay Itoobiyaanku baan soo wadaa, isna joog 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 buu ku leeyahay. Markay adigu xaggee lagu raacaa? Shalayna waxaad lahayd Irir Samaale guul oo Muqdisho iyo Hargeysa weeye dalku, wixii ka soo haray waxba ma ahan, waa minority. Maantayna cabaadkaana la soo fadhiisatay. Adigu soo minority ma tihid maanta oo maadan noqon? Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka ka soo yeeray Faysal Cali Dhurwaa iyo oohinta iyo xaaladii ugu adkeyd oo ay wajahayaan nidaamka kaligitaliska ah ee Muuse Biixi. Waxaa la yidhi mar walba oo walaalkaa ka caratay cidlaa waraaba kugu helaaye. Maanta cidlaa waraaba ku helay. Shacabkii Isaaq oo dhanna waxay u soo carareen dhanka Puntland iyo Garowe. Mataqaanaa busaarad xun baa ka jirta, xaaladii waa ay ku adkaatay dhan walba. Muusena wuxuu yidhi doorasho qaban maayo, doorasho wax la yidhahdo aan qabanayo haba yaraatee ma jirto, madaxaana cag idinkaga istaagaya. Faysal waa ragga Muuse ka baqaya ee aan la hadli karin weeye. Ninkan Ciraana iska badaa fariin buuba wataaye. Xaaladii waa ay ku soo adkaatay. Muuse waa uu sahansaday, ilka sagaara saansan baa maqli jiray. Markay xaaladii waa ku adkaatay, bal inu wada daawana cabaadkan iyo hooyintan ka soo yeedhay Faysal Cali Dhurwaa.
Xasan Sheekh behaviorkiisa, dhaqankiisa waa aragtaa inaan nin aan yani madaxweyne sharafteydii, labiskiisii, garhkiisii, feerashadiisa waad arkaysaa. Ilaa intii aynu heshiiskaa galnay innaga iyo Etoobiya, maradu bustaayay, waa waashay, hataa ma feeranayo, garhka ma hagaajisanayo, mana aha nin tuulo xukumi kara, absolute aan xukumi kara, dhaqanna uma leh inay tuulo xukumaan. Haddana waxay ku darsadeenba inay dadkii reer Somaliland dilaan. Waxaan leenahay marka horeysa dadka reer Somaliland ee meeshaa u tegay shaqadoon yaana idinku dhicin sidii Gaziira 89-kii dadkeenii Gasiira lagu xaqabsay ee si dhaqso ah uga soo baxa baan leeyahay, uga soo baxa dalkiina hooyo kaaleya. Dadkaas dad martiya maaha, dad yaqaana valueska maganta iyo ehelka iyo xididka iyo dhaqanka ma yaqaanaan. Ka kaalaya baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadkii boosasa ka qabtay sharcigu ka yaalay, madaxweynaha maalinta waan kala hadalnay in 3 bilood cafisa way ka faa'iidaystaan la sameeya. Waxaan leenahay 3dii bilood ku dhaqsada, siduu madaxweynuhu sheegay, wuxuu wasaaradda golaha wasiirada ka ansixinaya ka bacda baarlamaanka. Waxaan ka codsannaa inay deg deg Khamiista soo socota ayna la dhaafin. Waxaan leeyahay Somalilandow, Dadkaan marka hore cagabadnaanteena ayayna gaarsiin dad ayna wax isku derisna xitaa nahay maaha, derisna xitaa manihi. Magaca Soomaalida ba isku keenay. Magacii Soomaaliya way baabiiyeen, way xumeeyeenoo magaca Soomaaliya dahab buu ahaa adduunka, Sacuudiga Arabiya, meel kastaba qab nin qab weyn ninka Somaliland. Soomaaliya innaga ahayd tusaalihii Soomaalida. Maanta uu qurmay, Turkiya tigeysa uu qurmay, Sacuudiya tigeysa uu qurmay. War Soomaaliya dhaqanigtan maahay bay leeyihin. Marka waxaan leenahay dadkaas Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, meesha Ilahay nabada ku siiyo. Inagoo iska soo noqda dalkeyna waan haysanaynaa. Dalka Somaliland first baan leenahay, Somaliland kingdom. Danta reer Somaliland maanta eegina, waxba inaga imika Soomaali sida Carabtu ay dowlada kale yihiin, shan dowladood hadday qoran Somaliland Ilaahay ha siiyo Soomaalida, lakiin inagu teenan wax kasta ka horreysiinayna. Waxaan leenahay isdejiya dadkeena, iskaga kaalaya kuwaasna. Waxa weeye waxaan leenahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nolol qofka Soomaaliya. Taasoo Bakistan baa ku dilay baa layidhi nimanka ninka reer Somaliland Ingiriiska. Dadkeenu saas u daadsan yahay, mangafaa wada haysto, lacag dadka kaga qaadaya. Nolol bay u baahan yihiine, uma baahna in Soomaaliya isku quuqiyo. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waar dhulkaad leedahay waan xukumaya Soomaaliya, waar hagaaji. Marka taa hagaajisid baa odhan kartaa Somaliland waxaan doonaya waa wax la yeesho, laakiin adigoo taadii aan wadin Etoobiyaad u bo-aysaa. 8,000 oo Etoobiya degan ee maanta jooga Soomaaliya albaabkay kugu garaaci karaan. Meeshaad madaxtoofiya Soomaaliya ku sheegaysa walahi kugu iman karaya, adoon awoodeed lahayn, dadkeedii haysan, midnimadeedii haysan, ya oon xalana tegi karin ilaa lagu baaro aan geli karin, ayaad Somaliland oon ab iyo ab is aqoonin, oon xooleyna wada daaqin, oynu daris ahayn, oon dhaqankeeda aqoonin ayaad leedahay waan xukumayaa hawadeeda iyo dhulkeeda. Waxaan leeyahay hala kala xishoodo. Soomaali uma baahna buuq iyo in la isku diro. Soomaaliya wax nolol ba u baahanta. Soomaali u baahanta. Soomaali maanta shantii Soomaaliyeed tiina u liidata. Jabuuti waad aragtay, NFD waad aragtay, gobolkii Soomaaliga waad aragtay, annaga waad aragtaa. Wartaadaa u liidata. Afad ku hadashid maanta ma jirto. Waa kaa ninkii Ruto, madaxweyne Ruto muxuu yidhi? Waa failed state buu yidhi. We are failed state.
Haddaba dulmiga iyo gardarradu ma fiicna, labadii xaqdarre ku heshiisana xaqa ayaa isku dira. Shalay markii dadka deegaanada SSC ay halgamayeen, Faysal Cali Waraabe waa uu taageersanaa gumaadkii iyo sidoo kale markaasi isagoo lahaa Hawiye nooga hiilin mayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud annagu na taageersan yahay oo reer Soomaalinimo nagu taageersan yahay. Balse maanta markii siyaasaddii dhanka kale lagu gadiyey, cabaad iyo oohin ayuu afka ku furtay. Waana xaqdarrada iyo sidoo kale dulmigu dhibaatada uu leeyahay.